Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Labadan beri waa iswaayne, mashquul le aada. Markii saa laisku waayo, waxa waaye hool le lahaaya, mafahanti? Ma laiska aamusin, macnaa waxlee ku maqanahay. Marka waxaa waaye shaqooyin badanaa faraa kula jirnaa. Marka shaqooyinkaas lana mashquul yahay iyo howlo kaleeto. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagan. Markii lasoo dhaafo xaafadda Taagan, waataa mujidin, markii lasoo dhaafo xaafado kale oo gadaalaa jiro. Xaafadahaasaan joogaa, sidaa ujeediin oo kaamirada ku arkoosiin. Meeshaan waxaan ka hayaa saddex boos, laba boos oo birimo iyo sugunta ah iyo boos sugunta ah oo kasoo horjeesaayo. Waxaa waaye marka dhulkan Ceelasha Biyaha waaye, gaar ahaan xaafadda Taagan. Markii lasoo dhaafo xaafadda ku dhegan leh waaye. Dhulka dhinacan dhexdaan haddana dhex socda majeedaa meesha dhul ku jiraa. Labadan boos waxaa waaye birimada iyo suguntada 14,000 aa lagu rabaa. Waa ogaah beesa ma jirto, wax ma jiro. Waxaa raadiyeysa waxaa waa beesadan bees ka fiican. Meeshaas aa zoom kusoo dhaa majeediin, waa Kaxda waaye, rowda waaye. Dhulkaas aa zoom kusoo dhawaa ujeediin, rowdo waaye. Waa dhul deegaaneh oo deegaanka xaafadaha deegaan gadaal Ceelashe waaye. Calaa booskii 7,000 waaye. Marka laba boos oo birima iyo sugunto waaye. Hadda ka hor dhul meeshaan kasoo bandhigno waa la gataba, kuwaas dadaa gateen, laakiin hadda saddexdan boosaa marka la helay. Waana dhul aada u fiican, aada loo jecelyahay. Wallaahi dhul iska qurux badan waay. Lacagaa jira maayne. Dhul haddii aad gadatid, qawowga, jawiga, yaa buuq dhan ma jiraad, nadiif adi ilmahaaga. Masaajidkaasna mar dhowaa la dhisay. Waxaa waye masaajidada hay'adaha dhisaan waaye. Marka saddexdan boos, labada boos horta biramada iyo suguntada waxa waaye 14,000 waaye labada boos. Adi wax waana laga faragelinaa, qiimo dhamis waa jirtaa, wada hadal waa jiraa oo laga wada hadli karo. Laakiin wada hadalka noocee waaye? Wada hadal oo waxaa la rabaa moogtaa macquul. Qofaa markii aad 10,000 tirahdid, wuxuu ku dhaha niyo 4,000 aa dhiibaa. Meeqa u dhexeyso? Wax badanaa u dhexeyso moo. Marka dadka waxaa la rabaa in ku dhawaad ay helaan waxaas wax oo xoogo xitaa macquul lasoo dhaweey karo. Laamigan wuxuu u jiraa ilaa 3 kilomitr u jiraa Ceelasha Biyaha. Waana dhul fiican oo nadiifa oo jawi degane waaye. Xaafadan waxa waaye xaafadda Taagan. Markii lasoo dhaafo ceelkaasna waa ceelkii Macalin Nuur waa, isna dhinacuu ka saaran yahay, dhinacna Kaxduu ka saaran yahay, dhinacna Ceelashoo ka yahay. Ceelkaas zoom kusoo dhaha waa ceelka Macalin Nuur mujada markii zoom soo dhaha. Marka waa kanaa boos kale suguntadeena isna 6,000 ilaa 6,500, ilaa 6,500 ilaa 6,000 aan lahay. Xaafadana koronto iyo biyay leedahay. Meelaha ugu fiican oo la dego, ugu quruxda badan waaye. Markii soo dhawaada saaxiibadii, insha Allah labadaas boos waa nila soo dhaweynaa. Fargelin waa jirtaa, qiimo dhamis waa jirtaa, wax waa laga wada hadlaa. Laakiin maxaa wax macquul ah laiskugu imaanaa? Ma hadda 7,000 ku dhow tirka wana 3,000 aan ku siinaa, maxaa isku soo dhow? Marka wax farqi badan aa udhexeyso. Marka waa kuwaay, waa laba boos oo birimis weli dalcaday saariyiin. Labada boos dalcad taag ay saariyiin, godna maaha, waa dhul taagay. Saa ku arkaysiinba kaamirada meelaha zoom kusoo arkaysiin. Asxaabay, soo dhawaad, muuqaalkan sii share garee. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Labadan beri waa iswaayne, mashquul le aada. Markii saa laisku waayo, waxa waaye hool le lahaaya, mafahanti? Ma laiska aamusin, macnaa waxlee ku maqanahay. Marka waxaa waaye shaqooyin badanaa faraa kula jirnaa. Marka shaqooyinkaas lana mashquul yahay iyo howlo kaleeto. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagan. Markii lasoo dhaafo xaafadda Taagan, waataa mujidin, markii lasoo dhaafo xaafado kale oo gadaalaa jiro. Xaafadahaasaan joogaa, sidaa ujeediin oo kaamirada ku arkoosiin. Meeshaan waxaan ka hayaa saddex boos, laba boos oo birimo iyo sugunta ah iyo boos sugunta ah oo kasoo horjeesaayo. Waxaa waaye marka dhulkan Ceelasha Biyaha waaye, gaar ahaan xaafadda Taagan. Markii lasoo dhaafo xaafadda ku dhegan leh waaye. Dhulka dhinacan dhexdaan haddana dhex socda majeedaa meesha dhul ku jiraa. Labadan boos waxa waaye birimada iyo suguntada 14,000 aa lagu rabaa. Waa ogaah beesa ma jirto, wax ma jiro. Waxaa raadiyeysa waxaa waa beesadan bees ka fiican. Meeshaas aa zoom kusoo dhaa majeediin, waa Kaxda waaye, rowda waaye. Dhulkaas aa zoom kusoo dhawaa ujeediin, rowdo waaye. Waa dhul deegaaneh oo deegaanka xaafadaha deegaan gadaal Ceelashe waaye. Calaa booskii 7,000 waaye. Marka Laba boos oo birimiyo sugunto waa. Hadda ka hor dhul meeshaan kasoo bandhigno waa la gataba, kuwaas dadaa gateen, laakiin hadda saddexdan boosaa mar kale helay. Waana dhul aad u fiican, aad loo jecelyahay wallaahi, dhul iska qurux badan waay. Lacagaa jira maayne, dhul haddii aad gadatid qawowga, jawiga, yaa buuq dhan ma jiraad, nadiif adi ilmahaaga. Masaajidkaasna mar dhowaa la dhisay, waxaa waye masaajidada hay'adaha dhisaan waaye. Marka saddexdan boos, labada boos horta birimada iyo suguntada waxa waaye 14,000 waaye labada boos. Adi wax waana laga faragelinaa, qiimo dhamis waa jirtaa, wada hadal waa jiraa oo laga wada hadli karo. Laakiin wada hadalka noocee waaye? Wada hadal oo waxaa la rabaa moogtaa macquul. Qofaa markii aad 10,000 tirahdid, wuxuu ku dhaha niyo 4,000 aa dhiibaa. Meeqa u dhexeyso? Wax badanaa u dhexeyso moo. Marka dadka waxaa la rabaa in ku dhawaad ay helaan waxaas wax oo xoogo xitaa macquul lasoo dhaweey karo. Laamigan wuxuu u jiraa ilaa 3 kilomitr uu jiraa Ceelasha Biyaha, waana dhul fiican oo nadiifa oo jawi degane waaye. Xaafadan waxa waaye xaafadda Taagan markii lasoo dhaafo, ceelkaasna waa ceelkii Macalin Nuur waa, isna dhinacuu ka saaran yahay, dhinacna Kaxduu ka saaran yahay, dhinacna Ceelashoo ka yahay. Ceelkaas zoom soo dhaha waa ceelka Macalin Nuur mujada markii zoom soo dhaha. Marka waa kanaa boos kale suguntadeena isna 6,000 ilaa 6,500, ilaa 6,500 ilaa 6,000 aan lahay. Xaafadana koronto iyo biyay leedahay. Meelaha ugu fiican oo la dego, ugu quruxda badan waaye. Markii soo dhawaada saaxiibadii, insha Allah labadaas boos waa nila soo dhaweynaa. Fargelin waa jirtaa, qiimo dhamis waa jirtaa, wax waa laga wada hadlaa, laakiin maxaa wax macquula laiskugu imaanaa? Ma hadda 7,000 ku dhow had tirka wara 3,000 aa ku siinaa, maxaa isku soo dhow? Marka wax farqi badan aa udhexeyso. Marka waa kuwaay, waa laba boos oo brims weli dalcaday saariyiin. Labadan boos dalcad taag ay saariyiin, godna maaha, waa dhul taagay. Saa ku arkaysiinba kaamirada meelaha zoom soo arkaysiin. Asxaabay, soo dhawaad, muuqaalkan sii share garee. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Labadan beri waa iswaayne, mashquul le aada. Markii saa laisku waayo waxa waaye hool le lahaaya, mafahant ma laiska aamusin, macnaa waxlee ku maqanahay. Marka waxaa waaye shaqooyin badanaa faraha kula jirnaa, marka shaqooyinkaas lana mashquul yahay iyo howlo kaleete. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagan. Markii lasoo dhaafo xaafadda Taagan, waataa mujidin, markii lasoo dhaafo xaafado kale oo gadaalaa jiro, xaafadahaasaan joogaa sidaa ujeediin oo kaamirada ku arkoosiin. Meeshaan waxaan ka hayaa saddex boos, laba boos oo birimo iyo sugunta ah iyo boos sugunta ah oo kasoo horjeesaayo. Waxaa waaye marka dhulkan Ceelasha Biyaha waaye, gaar ahaan xaafadda Taagan markii lasoo dhaafo xaafadda ku dhegan leh waaye. Dhulka dhinacan dhexdaan haddaba dhex socod majeedaa meesha dhul ku jiraa. Labadan boos waxaa waaye birimada iyo suguntada 14,000 aa lagu rabaa. Waa ogaah beesa ma jirto wax ma.